Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan wararka Bariga Dhexe iyo heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeysay dalalka Maraykanka iyo Iiraan, kadib colaad qaadatay muddo ku dhow 40 maalmood oo u dhexeysay Maraykanka iyo xulafadiisa iyo dalka Iiraan, iyadoo Iiraan weeraradii ay qaadana ay ku beegsatay danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, sidoo kalena ay weerartay inta badan dalalka Khaliijka iyo waddanka Israa'iil. Wafdiyo ka kala socda dalalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa inay yeeshaan wadahadallo toos ah, kuwaas oo ka dhici doona caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan. Wadaxaajoodkaas oo lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojin rasmiya oo dhex marta labada dal amba xulafada ay kala hogaaminayaan Maraykanka iyo Iiraan. Hadalkan waxaa wakaaladda wararka ee Anadolu Agency u xaqiijiyey diblomaasiyiin ka tirsan dalka Bakistan. Wadaxaajoodyadan oo la qorsheeyey inay bilowdaan Sabtida soo socota ayaa laga yaabaa inay dib u dhacaan sababo farsamo awgood. Bakistan ayaa isu diyaarinaysa martigelinta kulamada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaas oo la filayo inay ka dhacaan caasimadda dalka Bakistan ee Islamabad. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii Islamabad kaalin weyn ka qaadatay u kala dabqaadidda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ku guulaysatay in xabad joojin ku meelgaar ah lakala dhex dhigo labada dhinac, iyadoo ay dhinacyaduna heshiis ku gaareen xabad joojin 2 toddobaad ah la kala saxiixdo. Kulamadan waxaa lagu qaban doonaa goob ciidan oo leh amni aad loo adkeeyey, sida ciidanka Bakistan ay mas'uuliyiin ka tirsan dowladdaas ay u xaqiijiyaan warbaahinta qaarkood ama warbaahinta Anadolu Agency. Ma jiro wakhti cayiman oo loo dejiyey wadaxaajoodkan in lagu dhammeeyo. Wadahadallada ayaana ka koobnaa doona xiriiro toos ah oo dhinacyada iska soo horjeeda ay weji ka weji isu soo hor fadhiisan doonaan si xal looga gaaro colaadda Bariga Dhexe ee muddada dheer socota, iyadoo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena diyaaradaha darooniska ah ay aad u isticmaaleen dhinacyadu. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ahaa duqeymo dhanka cirka ah oo laysu adeegsanayay dhammaan dhinacyada, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Bariga Dhexe. Sida ay sheegayaan diblomaasiyiinta dhexdhexaadinta ee dowladaha Bakistan, Masar iyo Turkiga, waxa ay sheegeen in wadahadalladan uu ka qaybgeli doono madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, si heshiiskanu u noqdo mid taabagala laguna gaaro go'aan kama dambays ah oo ay dowladda Iiraan ku dalbatay in heshiiskanu noqdo mid rasmi ah oo aan mar dambe lasoo weerarin waddankeeda. 10kii qodob ee dowladda Iiraan ay usoo gudbisay dhexdhexaadiyaashana waxaa ka mid ahaa in dowladda Iiraan ay hesho amni buuxa oo laysku halayn karo, bad damaanad leh. Ugu yaraan 182 qof ayaa lagu dilay dalka Lubnaan kadib markii Israa'iil ay weerar bilowday aroornimadii hore ee shalay iyo maantaba. Ugu yaraan 182 qof ayaa lagu dilay dalka Lubnaan kadib markii Israa'iil ay bilowday weerar dhanka cirka ah oo ay ku bartilmaameedsatay xarumo waaweyn amba magaalada Bayruut iyo goobaha ay ku sugan yihiin iyo bartilmaameedyo ay ku sugan yihiin ciidamada xuduudda dalka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa yidhi: "Maanta oo kaliya Netanyahu ayaa qaaday weerarkiisii ugu adkaa ee uu ku qaado dalka Lubnaan tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Isku daygiisa iyo sida uu u muujinayo ixtiraam la'aanta nolosha aadanaha iyo sharciga caalamiga ah waa wax aan la aqbali karin," ayuu yidhi Pedro Sanchez oo ka hadlayay warbaahinta dalka Spain. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez: "Waa in heshiiska lagu daraa dalka Lubnaan si dalka Lubnaan uu u noqdo mid amni noqda." Wuxuu intaas ku daray: "Midowga Yurub waa inuu hakiyo heshiiska iskaashi ee uu la leeyahay dalka Israa'iil." Spain waxay noqotay dalka keliya ee reer galbeed ah oo sida ugu adag u dhaliila duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ee ku socda dalka Iiraan iyo dalka Lubnaan. Waxay sidoo kale xirtay Spain hawadeeda, iyadoo aan ogolaan doonin diyaarad kasta oo ku lug yeelata dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Spain ayaa dagaalka Bariga Dhexe ku tilmaantay mid lagu degdegay oo aan la aqbali karin, sidoo kalena sharci darro ah, iyadoo maantana dowladda Spain ay shaacisay inay dib u furtay safaaradii dalka Spain ku lahaa magaalada Tehraan oo la xiray kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa qorsheynaya inuu sii wado fududaynta cunaqabataynta saaran dalka Ruushka oo hadda si aan shuruud lahayn lagu iibsanayo shidaalkiisa. Si lamid ah shidaalka Iiraan ayaa la fududaynayaa inuusan la kulmin cunaqabataynta ay saareen Maraykanka iyo xulafadiisu, si looga hortago in dunidu ay wajahdo sicir barar dhanka shidaalka ah. Tan ayaa imaanaysa kadib weerarkii Maraykanku ku qaaday dalka Iiraan, iyadoo ay ka dhalatay cunaqabatayntii hore u saarnayd oo lagu daray dagaalkan sicir barar aad u baahsan oo ku yimaada dhanka saliidda dalka, dhanka saliidda caalamka, iyadoo ay qaaliyoobeen dhammaan suuqyada caalamka dhanka saliid. Isu socodka shidaalka ayaana aad u yaraaday kadib markii Iiraan ay albaabada isugu dhufatay marinbiyoodka Hormuz oo ah marinbiyoodka labaad ee ugu weyn caalamka.
Iyadoo saliidda caalamkana 30% ay ka gudbaan marinbiyoodka Hormuz. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xiray bartamaha gacanka Cumaan iyo marinka Hormuz, iyagoo ku amray markab kasta oo doonaya inuu ka gudbo marin biyoodka Hormuz in laga doonayo inuu adeegsado biyaha Iiraan oo ay ku socdaan aagga ku dhow xeebaha Iiraan, tallaabo ay doonayso Iiraan inay ku xakamayso maraakiibta maraya marinka Hormuz si ay ula socoto. Madaxweyne Trump ayaa digniin u diray kiniisadda Katoliga ee Fatikaanka, isagoo ku yidhi: "Annagana la jira ama Iiraan la jira, wax u dhexeeya ma lahan." Sidoo kale, maamulka Trump ayaa waaxda dagaalka ee Pentagonka ugu yeeray wakiilka Fatikaanka ee Washington, iyagoo su'aala ka weydiinaya codka taageerada kiniisadda ay siinayso Iiraan, kadib markii baadariga kiniisaddan oo u dhashay dalka Maraykanka uu si cad uga soo horjeestay hurinta xiisadda dagaalka ka dhanka ah Iiraan iyo habdhaqankiisa militariga Maraykanka, iyadoo hadda la sheegay in kiniisaddan lagu cadaadinayo inay la jaan qaado mowqifka madaxweyne Trump ama mowqifka dalka Maraykanka. Laba markab oo Shiinuhu leeyahay ayaa ka gudbay maanta marinka Hormuz kadib markii la furay marinka Hormuz, iyadoo dowladda Iiraanna ay sheegtay inay la soconayso dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ka gudbaya marinka Hormuz. Sidoo kale, laba markab oo ay leedahay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u dhaqaaqay dhanka marinka Hormuz, kuwaas oo ku biiray laba markab oo kale oo ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kuna sugan marinka Hormuz meel u dhow, iyadoo la filayo dowladda Iiraan inay sii dayso maraakiibtan si ay uga gudbaan marinka Hormuz una sii wataan shaqadooda. Dowladda Iiraan ayaa xayiraad saartay kadib dagaalku markii uu bilowday, iyadoo sheegtay inaysan jirin wax ka gudbi doona marinka Hormuz. Heshiiskii soo baxay shalay ee lagu aqbalay in xabad joojin 2 isbuuca lagu kala dhex dhigay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan markii uu dhammaado dagaalku ay marinka Hormuz ka qaadi doonto halkii fuusto lacag u dhiganta $1, iyadoo markab kasta oo maraya marinka Hormuzna lagu sheegay inuu bixiyo lacag $2 milyan ah. Dowladda Iiraan sida ay sheegtay, lacagta ka soo xaroota marinka Hormuz waxaa qaybsan doona dowladaha Iiraan iyo Cumaan, taasoo ka dhigan in marinka Hormuz kadib dagaalka uusan noqon doonin marin lacag la'aan lagu maro sidii horey ay u ahayd marinka Hormuz oo aan wax lacaga laysaga qaadi jirin. Marinada Hormuz iyo Suweys ayaa noqon doona laba marin oo isku mid ah, iyadoo dowladda Masarna ay ka qaado lacag aad u fara badan oo miisaaniyadda lagu kabo dowladda Masar, gaar ahaan marinka Hormuz, ay tahay lacag aad u badan, halka dowladda Iiraanna ay doonayso in sidaasi lamida yeesho oo lacag aad u badan ay ka xerayso marinka Hormuz. Laakiin farqiga u dhexeeya labada marin ayaa kala ah: marinka Hormuz waa marin dabiiciya oo si caadiya u samaysmay, halka marinka Suweysna uu yahay marin gacan ku samays ah oo ay sameeyeen dowladihii hore, gaar ahaan Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska xilligii gumaysiga. Barnaamijkeenii maanta aynu ku soo qaadanay wararka caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe iyo xiisadihii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo bir, subscribe-na soo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.